Saaxiib, aniga waxaa la yihahdaa Aadan Safri Xuseen Cali Sow baa la yihahdaa. Gobolka aan ku dhashay waa gobolka Hiiraan, qabiilkaygana waa qabiilka la yihahdo Gaaljecel weeyaan. Dhashaydana waxaan kusoo bartay isla gobolka Hiiraan naftarkiisa. Adiga maadi ma adiga xoogaa waa ashmaa, laakiin xoogaa Qur-aanka iyo waxyaabaha baan garanaya. Xafisani adiga, laakiin adiga waa haddaad diin diyaarsado waa malaynaa, waa caadi waa. Waxaan kaga soo beeriyay isla Buuqa Qabla meel la yidhaahdo baan kaga beeriyay. Dadka laga aruurshay soo maha deegaanka dadka laga aruurshay adiga 20 miya camal aan ku raacnay gaariga oo tababarka loo wado, 20 camal aan qofaan ku raacnay. Ani horta anigu intaas inta wax soo tashkiil garamahay, laakiin aniga hadda qofka i tashkiiliyay Axmed Nuur aa la yidhaha, anigu qaraabo nahay adiga nimankan ku jiro oo saraakiisha weyn oo Shabaab ku jira buu ahaay. Marka xarfaankaas ay u tashkiilay meesha inaan galo. Waxaa i tababaray nin la yidhaahdo oo ajnabi ah oo ninkii la yidhaahdo Ethiopian ah buu ahay ninka tababarka dadka tababaraya.
Halkee kugu tababaray? Halkee joogtay?
Meel la yidhahdo Qubayxaas la yidhahdo, Qubayxaas meel la yidhahdo.
Halkee u dhowdahay?
Waxay u dhowdahay Baledogle u dhowdahay, saas la yidhahdo Baledogle bay saas kala siman tahay, saas.
Beledweyne.
Ha, Baledogle bay saas kala siman tahay. Ha, hada 200 ajaanib u badnaay dadka meesha joogay, ajaanib u badnaay. Nimankan oo Kenyaatiga oo halkaas ka yimaado, muhaajiriinta u yaqaanaan. Markay u yimaadeen muhaajiriin bay dhahaan moogta, nimankaas u badnaay meesha oo Kenyaatiga. Macallimiinta laba ajnabi ahayd, inta kale Soomaali ahayd. Mid carab ahay, midna waa Ethiopian ahay.
Carab Ethiopian ah.
Ethiopian ah.
Luqadda marka waa meesha ku miya?
Haa, kuwan Soomaalida la joogo bay waxay wax walba ay leeyihiin kuwaas sheegay noo sheegay ku garamayn macnaha. Marka markaan soo baxnay meeshii horta tababarka aan ugu jirnay, tababarka maalinkii lasoo xaray oo nimankan ayagu wacdiyay waxay inoo sheegeen baan nala soo waday. Hadda xoogaa diyaaradana waana gashay, diyaaradaha wareegay, waa nala soo waday, waxaa nala keenay meel adiga Makoylo meel yidhaahda shuuba hubkaa u diyaarsanaa, meesha u diyaarsanaa umalaynaa meeshayna keenay, hubkay noo qaybiyeen. Marka hubkay noo siiyeen. Dagaalka ma ahayn ba, dadka meesha joogo dhan ba hub baa la baraya, hubkaas baa la baraya, dhashiika iyo qoriga laleeyahay Beckham iyo qoriga laleeyahay Baasuuko iyo Aako iyo qorigan kale isaguna tuug laleeyahay oo bahalkan ka yar, isagana waa nala baraya isagana iyo Aaka dhammaan dadka dhan waa la baraya qolkaas waa la baraya Beledweyne. Ha.
Haye, see qaabkee u gashay?
Qaabka ugu horeeya nimanka horta markay waxa weeyaan ciidanka uu tababarka ka soo baxo, ciidanka tababarka markuu saas uu soo baxo waa la tijaabiyaa, tijaaba laga qaadaa ciidanka. Ma ogtahay haddii qof fuli ahaa ku jira, qof hadhow dadka xabad dhabarka uu dhufanaha ku jira kara, ma ogtahay dagaalka marka nimankan dagaalka marka galayaan waa ordaan, macnaha ordaa lagu leeyahay dadka nimanku orod. Marka waxaa meeshaas waxaa lagu tijaabinaya marka ninka oo jiifanaya xabadda bay bilaabatay, ninka ordayo ragga oo dagaalamayo bay ku tijaabiyaan meesha. Marka waxayna keeneen meeshan baarka agtiisa ayna keeneen baabuur oo baabuur bijiyaal oo laba ay nagu daldalayan. Marka ciidanka ay ku daldalayan bijiyaalka ay nagu soo qaadeen, meesha ay nagu keeneen anakoo adiga sodomeeya camal gaarayna baad intaasoo boqol, labadaas boqol ku dhawaad waxay rabeen meesha inay macnaha qof walba saaco walba walax ay qaadaan ay meesha ay kusoo lagu soo arbushaa magaalada la rabay arbushada. Marka diyaarada iyo wax baa yimaaday, waa suurtagali waay, xoogaa qorshe kale adiga kulley nimankan kusoo kordhay. Ninkaas sodomeeyadaas nala soo waday xoogaha magaalada, adiga ninkaan naga hor yimaaday oo askariga baa naga hor yimaaday, waa na waday meeshii adiga nafiiq ay degnaan jaayga ayuu soo goysiyey meesha nafiiq ay degnaan kuwaas oo yiri waa na tus. Askari waa un magaalada kusoo dhex baxeen, wax ka aqaan askari waa un adiga lama Shabaabka u shaqeeya, waana magaalada jooga.
See ku ogaatay shabaab u shaqeeya soo?
Ha, Shabaab ma shabaab waana askari ay dowladda, askari Hirshabelle tuutooda xireen.
Tiishooda wataa.
Hirshabelle tuutooda. Meesha hor yimaada saaxib, waana tusay. Marka meelaha waa kaan meesha ayaga saan ay degan yihiin, waa kaas nafiiq meeshaas ay degan yihiin, waa waana tusay naftii yaab kale xiniyo askarta Shabaabka iyo dowladda waa wada shaqeeya, ma asir mutay waa shakiba. Marka meeshii xoogaa adiga markuu adiga ninkaan limashimina isleeyna malaynaya, limashimina isleeyna malaynaya, adiga xoogaa markii adiga 10 daqiiqo camal ninka waa tagay xaafadiisa, xilligan meelihii uu joogo waa tagay is yiraahdeen baa uu yiri markaan yahay xoogaa sabanka kala tuuro. Sabanka meesha macnaha dowladda ay degan tahay saban lagu riday wey. Jireer ayaa jooga, sabanka ku riday marka meesha Xoogaa la isku shishay saaxiib, dowladda waa dhulkay noo dhigeen, waa laba qof ay ku dhacday saaxiib. Waa laga yaacay meesha, waa cararay. Laba qof meesha ay ku dhaceen. Kuwii aan hore u qaadanay waa sii daynay. Marka waxaan aadnay meeshii aan kasoo tagnay gawaarida, meeshii gaariga u yaallay.
Taariikhda marka, taariikhda xilligaas?
Niyo adiga waxaan malaynayaa hadda anu taariikh ahaan uma hay saaxiib, waa waxaan is leeyahay waa adiga 5 sano iyo meelahaas baa laga joogaa sanad ahaan hadday noqoto. Subaxdii waa la guuray, subaxda haddana jiyaalkii aa yimiday. Waxaa la aaday meel halkaas oo garab laab la yiraahdo, Burburta koraadka u dhow baa la isku aruurinay, la tagay, la aaday. Marka meeshii la isku aruuriyey, meeshii adiga muddo bil ahaan meesha degnayn. Markaas halgan la yiraahdo Xawaadle ah meesha noogu yimaado oo saraakiisha weyn oo Shabaab ku jira baa meesha noogu yimaado. Wuxuu yiri, niyow qaraxii iyo wixii meesha lagu gal lahay waa diyaar, hawshii oo dhan waa diyaar. Waxaa la rabaa magaalada Burburta aan rabnaa inaan qabsano gebigeed ba aan la wareegna rabnaa oo la jijibiyey, bal ogaada buu yiri. Saaxiib macaan, adiga xilligii 8 saac, adiga 10-kii saac oo galabnimaan diyaar galowni, ilaa adiga 7 saac laga gaaraan fayl ku jirno. 8 saac markay ahayd saac xoogaa baabuurray nagu dhadhaweeyeen meelahan dhexaay. Markay na geeyeen bay baabuurta naga soo laabteen. Gawaaridii adiga tignika nala socotay, tignik baabuur tignik waa nala socday, laakiin waxaa nala socday baabuurtii kale oo caadiga ahayd oo faaruq ahayd oo ciidanka lagu daldalay baa soo laabtay. Xoogaa markaan sii soconaya gaariga qaraxa naga hormaray, waddada u banayn dheheen, waddada gaariga horey u gudbay, hore markuu u gudbiyey saaxiib macaan oo gaariga waxaa istakaadkii wurniyo waa soco waay. Cunugii gaariga ku jiray ayaa yiri, macnaha gaariga waa socla eh. Gaariga hadduu soclaa niyo dib u soo celi ay dheheen. Gaari waa lugihiisa waa shaqay waay, waa soco waay. Bartii aan ugu taqaan jirnay marka lugaa lugta waa lugeyn. Magaaladan tagnay, magaalada markaan kusii dhownahay ayaa saaxiib macaan eey iyo wax baa qayliyey. Marka waxay aabihii saaxiib waa magaalada waa la galay. Eey wax baa nagu qaqayliyey adiga waxaa waaye Jabuutaanka waana dareemeen. Xoogaa hubka waa qori iyo qori wax baa raacsadeen, shab iyo qax qub baa yartay, waa iska waa lagu socdaa hala socdo. Adiga markii adiga saaxiib macaan markaan xoogaa adiga ilaa gurigaas kale inoo jiraan baa kuwa fayl ku jiro adiga unug camal ah bay jalfis la kacday. Bul kuwa kaloo saanaga jira haddana jalfis kala kacday bul. Baasha marka waa isbedeshay, dib baa loo cararay, dib baa loo laabtay.
Maxaa markaas tir ahaan maxaa naga dhigtay markaas?
Tiri ahaan adiga dad badanaa meesha ugu tagnay, waa adiga sodomee gaaraan cawdi meesha ugu tagnay.
Meesha u tagteen?
Haa, dadna wax korontana wax bay qabatay idana. Marka meel saan xoolaha qasac meel ka dambeysa imaanay, qori adiga dhun wax baa la isku gagaacay. Jabuutaanka iyakana waa naga hub weynaayeen, wax weyn Jabuutaanka iyakana waa naga hub weynaayeen. Waa suug waxaa kusoo ridnay, wax ka weyn ay nagu soo rideen, waa iskaga tagnay, waa ka laaban, waa ka yaacnay. Meelaha inaan ku laabanay marka.
Ninkooda joogto baa laabatay?
Ayay qalbi jabsan waa la laabtay.
Kadib maxaa marka dhacay? Saraakiishii watay iyo ninkii maxaa indhaha maray?
Waxaas Ilaaha soo qoray oo nin waa qoraal bay ahayd oo iska caadi waayo. Haddana berri aan ku laabanayna, maalin dambe haddana ku laabanayna, bal waa iska caadi ayaan yidhaah ay yidhahdeen, waa iska waxna ku laabtay malaha meeshaas, waa caadi ma habeenay.
Kadib halkee laga rabaa?
Waxayna aadeen niyow Gadayna aadeen meel Jubbooyinka iyo Gada meel ay kula baxna Bu'aala la yidhaahdo, Bu'aala agtiisa meel ayna dejiyeen. Meesha adiga muddo adiga waxaan degnay xoogaa adiga 5 bilood camal aan degnay adiga meelahaas. Waana soo wadeen, waxayna keeneen Mudug. Sayna soo gaara bijiila nagu soo xaawiyey, waxaa nala keenay Mudug, nala keenay markaa meeshaan Bacadweyne agteeda meesha oo Caad meel la yidhahdo agteeda bayna keeneen.
Intaas xilligee ah markaas?
Xilligaas waa xilliga adiga dagaalka Bacadweyne dhici jiray eh.
Dagaalo badan baa ka dhacay.
Xilliga ugu horreysay oo dagaalka Bacadweyne oo ku dhici jiray oo qabiilka iyo Shabaab ay ku dagaalami jireen soo mooge, markaasay ahayd. Markaasay marka ay meeshan keenay iyadoo ciidanka feeshan yahay oo xilli adiga daba ay tahay xilli 9 saac camal oo ciidanka uu fayl ku jira, ciidanka uu fayl ku jira baan Nunuule nin liraa hortaagan yahan u nimay.
Maxaa u taagnaa?
Nunuule mid la yiraahdo Duduble ah. Ciidanka uu hortaagan yahay, ciidanka fayl uu ku jiro baan meesha u nimay. Faylka dhinacayna ka galnay, waa la lugay, lugtaa la furay.
Mara meel saas Camaara meel saas ka mar adi Bacadweynta agteeda meel iskugu tagay. Mid haddana Jeylaan la yidhaahdo waxbaa noo sheegay, waa nimanka waa meeshan ay yihiin. Waa nimanka saaxiib Ahlu Sunna Waljamaaca nima la yidhaahdo waaye, haddii ma Ahlu Sunna Waljamaaca la yidhahdo nimanka ma orod iyo waxaas ma garanayaan saaxiib, yaa idin laynin, iska saaxiib iska boobsiyin yidhahdeen, yaa idin laynin. Marka saaxiib macaan dagaalka marka meesha magaaladaan galnay ilaa adiga 9-ka saac ay ahaydaan magaaladii aan agteeda aan tagnay. 10-ka saac markii salaada ay dadka dukadeen, salaada masaajidka laga soo baxay baan galnay. Marka magaalada la galay waa isku quftay adiga, waa iska cadhabay saaxiib macaan, waa isku quftay daaqadaha. Marka daaqadihi la iska soo toogtay. Marka baasha meesha waxay isu bedeshay ina macnaha
Kor
macnaha meesha maxaa daaqadahay dadka soo toogtay. Marka dadku waa dad qabiil ah ma ogtahay oo reer miyi ah ma ogtahay. Daaqadihi marka nin walba daaqada ag marayo bash madax ku dhufo bash, dagaalku waa fashil. Marka dagaal iskugu laaftay iyadoo lasii ordaya adiga baa midkooda ciidanka ku jiray oo qabayska ah baa yidhi niyow
Ya.
Mid qubayska ah baa yidhi meeshaan ay hubka gashan jireen, meeshaan ay qoryo suugi waxba ay gashan jireen, niyow bal suugtan, bal meesha suugtan ka fiirin. Cunugaa in la xambaariyaa lagu tuuro meesha. Cunugaa ilaa la kor loo qaaday baa meel derbi oo meel derbi weyn meesha ku yaal ee baabuurta ku jireen baa lagu dhex riday. Intii lasii ordayo macnaha oo la jabay oo ciidankana dadka isha qabiilka dadka soo daba taagan yihiin baa cunug meesha lagu dhex tuuray. Cunugaa marka jeelka soo furay adiga baabuuraa ku jiro tignika oo adiga suug laba suug iyo adiga qori kaloo asna bahalka biitam la yiraahdo iyo waxbaa meesha laga soo bixi, hore laga sii cararay.
Ma la kaxaysta?
Waa kaxaysaa.
Ma la kaxaysta?
Ha.
Haye. Markaa tee dhawaadeen?
Adiga waa ciidanka hadda isku dardarkiisa hadii la isku dardar laba meel horta lakala weerariyo, meel kalena meel kale 21aad la yirahdo magaalada dul gadaal ka jirtana ciidan xabadaha ka socotay bac iyo bufayraysa, laakiin anigu magaalada ku jiray ahayn. Marka ciidankan hal meel maskuulu wax looguma sheegin, 10 meel ay macnaha wax u kala sheegayaan, kuwa intaas ku qorantihiin, kuwa meeshan ku qorantihiin. Ciidanka marka ciidan xisaabteeda haddana meesha inta ragga meesha ku soconay adiga 500, 600 meelahaas aan aadinay magaalada galay. Marka saaxiib bacdiin saasay u dhacday. Marka galabta waa lasoo yaacay, ciidanka muraalka ka jabiyo waa lasoo yaacay oo meel Camaara ka sokaysa xag saan kasoo jirta baan anaku nimaanay. Galabtii marka niyow Qoorqoor niyow dad baas oo ciidan Qoorqoor oo watay waa ciidama Galmudug oo dhan waa soo yaacday liirniya waa soo socotaa, dagaalaan la rabaa. Nimankiina waxay yidhahdeen ilaa Ceelbuur laga dhaafay yaa laga harin ilmaha sagarka hala kaxeeya yidhahdeene. Qoorqoor saas uu yidhi, maxaa la sameeyaa liirniyo? War annaka niyow annaka dagaal saakan galnay waana ku jabnay dagaalkaasi, dagaal kale hadda kow ma gali karnaa dheheen saraakiisha ciidanka hadda waa muraad jaba yihiin, macnaha dagaal kale ma gali karna, hadhow ma lagu fashilmaya layidhi. Ciidamo kale marka oo meel Shabeelow la yidhaho halkaas jirto Bacadweyn saas ka jirta, ciidamo saaka aaday oo adiga 200 camal ahay bay marka bay ciidanka ciidamadii soo yaacay dowladdii qabiilka ay u dhigeen aa dhex u istaagay. Xabad iyo xabadda la iskugu waday adiga raxdii dhacday xilli oo galab gab galab ahay macnaha xabadda is qabsatay raxmka ay dhacday baasha waa lagu kala baxay. Waa marka dowladdana gadaal ay u guddoonta, shabaabkana gadaal ay soo yaaceen. Marka dagaalkii Bacadweyn noocaas ku dhacay.
Maxaa kale?
Oo dagaalka
Iyo meel dambe xagee dambe tagteen dagaalka meesha?
Dagaalka waa nala soo wadiyey, waa soo tagnay, waxayna keeneen meel oo la yidhaahdaa Bacda la yidhaahdaa. Marka dagaalkan lagu soo kala baxay ciidamo oo Hiiraan dhulkan laga soo galay oo saan usoo yaacay moogda oo laamiga jari jiray. Saan soo laamigaan imaan saaxiib, laamiga baa ina keeneen, laamigaan imaadnay. Meelaha adiga kuwa kale meelaha dowladdan Galmudug waxay isku xambadeen meelaha dhexdan ay isku xoogaa la isku xambadeeyay innaka hortayna. Marka raggii meesha la isku helay marka gurmud aan meesha nala keenay marka oo dhinacaas Bacdi ahayd dhinacaas nagala soo waday. Marka waa marka xamladii Cali Jeeta, xamlad loo ugu magac dareen ay u yaqaanaan.
Maxay uga daray?
Xamladii Cali Jeeta, haa. Baa la soo qaaday marka kor iyo hoos la iska duqeeyey. Waa tii la yaacay marka oo laisla galay Baashiiraan hoos inta la aaday isla xabadda say u socotay halkaas la aaday.
Dagaalka soo ku jirta adiga?
Ya.
Laamiga xabadda kaa bilaabtay ilaa halkee ku tagtay?
Laamiga anaka xabad ma ridayno, waa ciidamo Danab iyo Macawisleen daba taagan, xabad ma anaka ma ridayno.
Ilaa halkee tagtay markaas?
Waxaan tagnay meel Muqokori agteeda baan isku geeyey, saa noola wada xabad noola wada bartaa nala geeyey. Bas saa marka dagaalkii marka waxaa lasoo qorshay dowladda. Marka waxaa timaaday dowladda, waxaa timaaday meel la yidhaahda, meesha la yidhahda ii sheeg adigu, Isomana ay dowladda ay degtay. Marka fadhi saldhig ka samaysatay. Annagana waxaa joognay Muqokori agtiisa, meel saas ka jirtaan aan joognay. Nin waxaan leeyahay nimankii sidii laga doonayo laga rabay waa laga helay. Nimanka saldhig ay samaysteene oo nimanka nimanka socda ma aha maogta shabaabka, nimanka dadka ciidamada markay soo socdaan waa ka gabadaan maogta. Markii marka saldhig ay samaystaan, waxoogaa meesha ay wada isdhigtaan oo ciidanka u yirahdo markaa dalkan kaale waxaa oo la yirahday bay hal mar kusoo yaacayaan. Marka ciidamada saldhig ay samaysteen meeshay macawisleyda iyo waka meeshay degan yihiin, istikhbaaraad fiican waa laga haystaa oo ay ka dhexdooda istikhbaaraad waa laga haystaa. Waa saraakiisha shabaabka oo dhan marka meesha waa joogeen. Waxaa leeyahay nimankan waa la galaa. Macal Shucayb nin la yiraahdo oo macnaha oo cayr ah, Macal Shucayb nin la yiraahdo oo cayr ah baa meesha u caddeeyay, yiri nimankii waa isdhigteen, meeshay degeen, waxaa la rabaa subaxda waagan duu baryay inaan nimanka aan kula baxnaa rabnaa, waddadiina waa naga xireen, waddadaas aan furan baan rabnaa buu yiri. Saaxib waa go'aanka waa saaxib waa la wada gaaray. Marka saaxib waxaa la yiri waa la galayaa. Niman marka waxay u caayeen oo dowladda ka tirsan oo Gorgor waa ay lahaayeen oo adiga saraakiishu ahaa iyo ciidanka ahna ma aqaanee baa marka yaa wax nimanka meesha nimanka gudaha ka qoteen, haddii qarax iyo wax idiin socdaan niyu meesha waddada kusoo galaysa qarax godaa ka qodane, godkay gaalada idinka dhicin, goorada idinku dhicin, idinka dhicin, gaar ha soo gelin, baabuur ha soo gelin ku jiro ay wacayaan. Yaana soo xigo yiri. Marka yaana soo xigo meesha waxna soo xigo macnaha oo macnaha dhinacaas aan soo soconahay, nimankana soo xiga ma dana ma joogine, ma Gorgoraa, ma ciidamada nisa miyaa, ciidamada soo xiga macawisleeya noo sheegay yidhahdeen. Dhinaca birta xaggeeda waxay waa macawisleyda dheheen, kow wax kasoo dhacaysiin waa macawisley. Marka ka bacdi ciidamada Gorgoraa dambeysay, aniga Gorgortaan ka tirsanay inuu yiri ama saas halkiis waa ka dareen godkaan galaya saa kusoo bilaab yiri. Soo socon waa soo socdaa meesha la yimaada saaxib iskaga baxaa la yiri, meesha ka fogow.
Kii lala hadlayo?
Haa, waan nimaadnay, anigu waa la taaganahay, waa is arki rabnaa inta ka bacdi xabadda waa bilaab rabtaa. Iska meesha iskaga bixinay, meesha godka buurta saas u fuulaa la yiri, xabadda ay wafsaday kugu dhacnay. Wax yar loo kaadiyay ninka intuu nimanka dhex baxa kaadiya la yiri, ninka waa saaxib waa ka baxay, nimanka waa ka dhex waa baxay, xabadda la bilaabay, xabadda la isku qufay. Marka cawisleydi waa isku yaacay saaxib, gudaha la sii dhaadhacay, Gorgoraa marka meesha la isku helay. Ciidamada Gorgorka baa meesha la isku helay. Marka xogaa xabadda waxaa socotay saaxib adagaa meesha ka dhacday nin ciidamada Gorgorka ma ogtahay waa ma dhaqaaqana ma ogtahay. Marka meesha xoogaa saaxib waa la isku garaacay ciidamada Gorgor. Adiga orod weyn hadda la sheego ma jira, adiga xoogaa wax yar xoogaa awooddan diyaada ma ogtahay, gurmudka awoodda laga badiyo xoogaa waa sikanaya ma ogtahay. Bay wax yar gadaal meel gadaal u sakanay, adiga wixii meesha yaallay qoryihii waxay isku soo qaadqaatay, dibaa looga baxay. Bas ninkii saaxib kola la maqlay ninkii lacagta nin lacagta aniga waa noolahay saaxib macaan lacagtii ugu wax ii soo geliyay oo soo lahaa. Marka waa ku hayniyo waa diyaarad hayse adiga bay ku hayaan lacag, adiga nin lacag ku shaqeynaya waa macnaha xoogaa inuu ahaay. Ugu dambeyn adiga meel Ceel Koox la yiraahda baan tagay. Meeshii saaxib haddana dowladdu waa isoo abaabushay, meesha nagula daba yimaada. Marka baabuuraan isku dhoobnay ninkan meesha baasha saaxib meesha Xawaadlana waa kacay, macawisleydii waayaa dadka dilayniyo hala yaaca la yiraahdo, la aada Mursado iyo Dudubla dhulkaas dadka Ansaarta Ansaaray Dudublaha iyo macnaha iyo Mursada waxay ama Ansaaray u yaqaanaan. Haa, waxaa la yiri niyo Ansaarta hala dhex gala dadka Ansaarta oo annakana aaminsan baan ka dhex dagaalami karnaa, dadkaas la aadaa la yiri niyo. Marka baabuurta la isku soo dhawo saaxib waxaa la soo aaday dhulka Mursadihii ilaa Axmed aan ka nimaadno wax istaaga male. Macnaha xamlo socotaa ay ahayd moogtahay. Ceel Axmedkii hadda noogala daba yimaada Mursadihii aan macnaha dabada lagula jiraa moogtahay.
Xoogaa haddii xalka xumaatay wixii dhaawac iyo wixii ku gaara qabiil waxoogaa ku taageersan gaalkaa jiro ku qaada maogta. Marka meeshaas saldhig laga samaystay inta wax meel ugu socdo malaha leelina markaa. Odabaaya adiga ciidamo Odabaaya soo degay oo Cali Axmed joogo, haddana saaxa Budbudaa lagu soo socdaa oo adiga adduunka saaxa nimanka waa qabsan rabaan oo ninka kaloo asigana Xawaadlo oo liira niyo ninka magaciisa ku niyo oo ciidamada Danab watiyo magaciisa niyo mujida mashaabka ibn Xastuuraha Xastuuro halis niyo waa socdaa niyo sanadkan niyo halis adkeeya liir niyo waasha waa niyo xabadan waa iska dhamaa doontaa, halis sabraa liir niyo. Bas iga Budbud ay soo qabsadeen, haddana dowladda Budbud ay imaadeen. Budbud meel yiraahdo Budbud oo Cali Axmed saas hore soo jirta baa yimaadeen. Annaka marka horyaa in la aadiyaa meel adiga ciidanka hal meel markay diyaarad iyo wax jiraan ciidanka hal meel ma geeyaan mogta, qayb qayb waa la isdaba yeelaa. Qaybta ugu dambeysaan ayaa marka qayb ugu horeysa marka adiga walaayo walaayo iyo Hiiraan walaayadii wixii adiga laga soo ceyrshay oo xisbi xisba iyo meesha iskugu keenay baa marka meel dowladda meesha isku heleen Budbud. Ciidan qorshaysan oo ahaa gadaal gadaalay dowladda gadaal u sikatay waxay ciidamadii marka oo militarigii oo Shabaabkii baa in la soo xaabiyaa. Marka waxaa laga keenay Ceel Axmed iyo meel u dhexeysa iyo Budbud u dhexeysa la iskugu keenay ciidanka meesha lagu soo daldalay. Marka waxaa weeyaan marka meesha oo Ceel Cali Axmed meesha ceelka oo dagaalka uu ka dhici doono baa la isku abaabulaya meesha ciidanka ay iskugu keeneen qoladan ay iskugu keeneen. Marka waxaa u diranaya diyaaradaha oo la tuurayo halka BCda oo la tuuriyo oo magaalada lagu soo istilaacayay iyo waxaa la diray ciidan kale oo lug oo asaga adiga meesha wax islaac lagama haysano, meesha wax kala xiriiraan ciidanka dhexdiisa loo waayay, tuulada wax degan oo lala xiriirin waa la gar waayay. Marka waxaa la diray dad caadi ah oo shabaab oo shacab dhar shacab loo geliyo oo geedaha koraayo kabacdi wax fiirinaya ciidanka uu kala degan yahay waxaa soo eegaya baa la diray. Tan kale diyaaradna waa la diray, diyaaradda caadiga oo kombiyuutarka la wada drone baa la diray iyakana. Diyaaradii waxba sooma sheegin marka dadka islaaca haliin oo ciidanka waa diyaar garoobaya inuu soo dhaqaaqi rabaa malaynaaye. Dad ciidanka raggii la diray baa waxay yidhi ciidankani waa inay soo tagi rabaan oo malaynaa, waa diyaar garoobayan baabuurtii iyo wixii wax xeradii wax baa galaya wax baa kasoo baxaya, xoogaa dhaqdhaqaaq ciidan baa meesha ka jira. Bas saaxib waa waxaa la yidhi waa iska caadiya waa ka soca la yidhi hawshiin haysta meesha joogo wax fiiriya. Waxay yidhi markaa la joogaya saaxib waxay yidhahdeen waa nala qaba gaarinaya lagtaan lugaan ku fakan iyadoo nala taagan yahay bar ciidanka uu nala taagan yahay arag. Warka cararaa la yidhi dhinaca ugu baxaa la yidhi saasay waa dhinacaas agta ay u carareen meesha. Marka anakoo diyaar galowsano meeshii waxaan soo aadnay meeshaan laleeyahay ceelka baan biyo usoo doonay. Marka hore nimanka tahay soo galeen ceelka biyaha laga soo raadsaa la yidhi waa soo baxnay ceelka saa biyahan ugu darsanayna baa faylana halkaa inaga martay, faylana halkaa inaga martay ciidan. Waa aragnay waryaa xabada xabadayna war maya xabadda kurdina carara waniir koo amiir ahaan nala socday. Marka cararay xerida aadonay waa cararnay dowladda meesha marka difaac ka xaray. Marka ninkii nin uu lahay wuxuu yiri hala gala nin hala galo ha intaan diyaarka ah oo meesha diyaar ku ah foodaha macnaha ciidan fooda hala diro hala galo. Aniga wax diyaarsan ma amarka la qaatay hala galnaya.
Nunu Asagoo nunu dagaalka waxaan ku gelayaa
Ha. Maya, intuu joogo Budbud agteeda joogo amarka soo bixinaya. Budbud Ceel Axmedna wax isu dhow ma ah, gaariga waxaa iskaga socda bar u socda meesha. Marka saaxib waa la dhaqaaqay markaan waa la fayli ciidanka la fayli waa la galay layiri meesha dagaal ba'ana ka dhacay. Marka diyaaradii wax baa taagnaay oo dulkaan kor socday. Marka sargaalkii oo xabad wax yar markaa soconaysay adiga diyaaraddii baa ninkii sargaalka iyo foonayaha wata weyn oo weynaay bay madax ka saartay baa gitaarka u dhufatay ciidan. Macnaha hadduu ninkii sargaalka iyo ciidanka laga hagaayo uu macnaha uu dhintay mogta ciidanka waa isku dhexyaaca mogta. Asagaa amar soo bixi marka ninkaan oo nunu leh baa wuxuu yiri ninkaas haduuba tagay ciidankaa lasoo bixiyo yiri. Ninkaas haduuba tagay ciidankaa lasoo bixiyo asagana hala qaado yiri hala soo qaado. Bas adiga si waa lasoo ordaa meelaa la dhigaa haddana diyaaraddu waa taagan tahay waa loola ordaa haddana waa sidaa lagu soo bixiyay ninka lagu soo baxay. Ciidankana waa lakala yaacay oo waxa la aaday ilaa Budbud la cararay la cararay. Marka waxaa la rabaa liin rag oo Nunulaha marka yimaaday wuxuu yiri rag oo reer baadiye ah oo lugta garanaya
Bale.
oo dheereeya baa la rabaa. Nin walba ninkii xoogaa oo militarinimo iyo xoogaa askarinimo uu ku dareemayo raggiis ku jira saraakiisha uu soo diray. Nin walba ninkii adiga xoogaa waxqabadka ku fiicnaay buu macnaha uu soo bixiyey. Ninkoo sodomeeye ah bay waxaan isku keeneen marka Cele Axmed meel agtiisa ceelki. Ceelkan ay dhaheen waardiyeeniyo ceelkan hala waardiyaa lah. Annaha ceelkaas dowladda inay sun ku dartay ay u badan tahay, sun ay noogu darin. Ceelkan waa la soo degi rabaay. Ceelkan sun in lagu daray waxaas ay u badan tahay, hala ilaaliyo weli. Bas meelihii u joogno saaxiib adiga 10 maalmood meesha meelihii markaan joogno adiga waxaan soo bedelaan u joogno meesha iska joogno wax taleefon wax lambar aan la haysan baa wuxuu yiri niyow alla soo bax gadaal dambe meel imaado yiri. Waxaa soo dhaqaajinay anagoo fayl ku jirna oo socono baa diyaaraddan dul taagna arag meel yar oo bannaan aan joogno markaan socono. Warse waxay waan dul taagan tahay niyo maxaa la sameeyaa yidhaah waa kala orodnay. Xarfaana marka geed saana korka jooga harla way ku xaroodeen ayadana waa u jeedaa wax kasheesha badanna male. Maasay laba xabo degdeg ku qabatay qam qam eber nimankii 28 camal ay ahaayeen meeshii horta ay ku ahaadeen. Aniga iyo mid kaloo xawaadlo halkaas oo kale geed aan galnay marka qoryihii iyo wixii wadanay ujeedi weynay adiga ninkoo yaabanoo hanaba meeshaan ujeedina iskaga carar mana kuma soo noqon halkaas. Ani orodkiin soo orday waatan gowracaal amriyoon Beledweyne ahay. Nin horta ma ogtahay nin walba ninkii dowladdu amgaas ayada xakuma baa fikradiisa uu xambaarsan yahay, ma ogtahay. Al-Shabaab waxaan umaleynaya dhulka aan joogna ugu yaraan ilaa wax soo kasay ilaa inta waa joogay dhulka waa ilaa wax kasoo kaso wax soo kasay nimankaas waa joogeen dhulka ka joogaan arkay anigu. Marka nimankaas anigu waxaan ka aaminsanaayay dad oo macnaha caadi ah baan ka aaminsanaayay. Ahaa macnaha wax taas waxay ka dhigan tahay dad fiican aan ka aaminsanaay markii hore. Markaan soo galay oon macnaha dadka oon nimankaan soo dhex galay oo ayaga aan ku beeri baan ku arkay waxyaala marka xoogaa.
Dowladnimada markaas maxaa dowladnimada ka aaminsan marka ku biiraysay? Ee dowladnimada iyo dagaalkan dadka iyo siday bulshada ula dhaqmayaan.
ay kula jiraan Ha.
Maxaa markaas dowladnimada ka aaminsanayd ee dowladda inay tahay aaminsanayd?
Ayaga ahaan soo ma aha.
Ha.
Ayaga dad muslimiin horta ka aaminsanay.
Ayaga muslimiin ka aaminsanay.
Muslimiin ka aaminsanay.
Dowladda maxaa ka aaminsanay?
Dowladdana ayagana waxaan ka aaminsanay dad oo gaal aan ka aaminsanay.
Waa saa.
Ruma roon ma ogtahay dadka qof islaamka in run loo sheega fiican.
Saas.
Saaxib markaan soo dhex galay nimanku u yimaadeen dhaqankooda fahmi weyne. Dhaqankii hooso baa fahmi weyne. Askartii waxaa lagu dhaqmaya wax adiga hadaa
Maxaa waaye maxaa?
Waxay kula dhaqmayaan ninka askari horta asagoo wax qalad aan galin baa la haddii waa la iska dilaya. Waxaa laleeyahay dowladda oo la shaqeynaya qofka islaam oo aan dowlad aan la shaqeynin oo wadiisa iska jooga ayaga naftirkooda ka tirsan bay saaxib in lasoo wadaa meel meeshaan la geeyaa ama madax lagu dhufanaa. War ninkaan maxaa lagu haystaa? Dowladda oo la shaqeeyay. Dowladda oo la shaqeeyay. Haa, haddana qof shacab oo waddan iska jooga lasoo qabanaa oo caadi aad ujeedo shacab inuu yahay waddadii iska socdo waa dhab lasoo leeyahay. Nimanaa loo bixinaa kac naseexay laleeyahay. Kac naseexay. Naseexada macnaha waxay ka dhigan tahay madaxa gooy waa.
Maxaa weeye?
Ninkaas xagga geeye haloo naseexeeyo.
Aamusahay.
Ha, naseexada waxay ka dhigan tahay macnaha hala dilo waa ma dilkaa fiican ba qofkii ku toosiyo caadi mogto xabad kugu dhufto madaxa ay ka kusiinaan aqalay. War see waxay in ciidanka waa la isku dhexlaa war niyo dadkan la iska dilay maxay tahay waxaan caqabadan horta caqabadahan ku arkay caqabadahaas way kow qof islaam qof islaam oo muslim ah inuu dila oo bilaa sablaan iska dila sax ma ah.
Bulshada see loo
Bulshada haddana naagtaadii ada aa qabtay oo xaafadaada ku joogtay baa xafaan inuu yimaado leeyahay nakeen mujaahidiinta wax soo karisay soo bax nakeen raaci. Ah, haddaad tiraahdo nin xaafad jooga lagu leeyahay naftaada una war naagta anaa qaba waa xilay naagtaydi weeyaan naagta niyo anaa amar aan siin waad ka wadanaysa maxay tahay?
Waxaas ma jiraan niyo, naagta waa mujaahidiinta iyo wax soo karinaysaay halkaasaan ka baxaa lagu leeyahay. Waa marka caqabad rag meeshu rag ka caro oo macnaha ka caroolahay meesha ugu dambaysa waa moogta inuu xiliis laga tagay.
Maxay sameynayaan gabdhaha ku sameynayaan?
Macnaha naagta raashin uu soo kartay uu soo karinayda dee rabaan wax yar ma ka samaysanaya qof naagkee la wadayo xog lagu wato waa moogta.
Odayaasha loo geynaya, ragga odayaasha loo geynaya.
Odayaasha loo geynaya oo wax yar baa ka samaysanaya. Ha, loo geynaya. Waa naagtaada xilihaada raalli ka ahayn oo xaafadaada joogto, macnaha oo quraac iyo qado wax aan ku karin oo laska watay wey.
Salaada see ku yimaada?
Salaada nin horta waxa weeyaan horta marna waa dukadaan. Dukashada marka waa kala baxdaa moogta, dukashada iska duko maa dukashada moogtahay. Salaada waxay leedahay moogtahay tiir ay leedahay moogtahay, loo duko ay leedahay moogtahay. Horta salaada kabihii oo sahma hadda musqul iyo meel lagala soo baxay la galaya horta. Kabihii hadda musqul lagala soo baxay, hadda inaad musqul suuriya la gasho iskaga soo mayrto deerta iska wadad hada ordaad galay salaada. Qofka islaam oo toos marka wuxuu dareemayaa salaadaas iyadoo kaba suuli laga imaaday inuu salaad la gala inay asax ahayn inuu iska dareemaya mogta. Marka saa salaada caqabadaas ay niw ninka kuleeyahay salaada caqabad badan. Asax waxaa leeg soo qabtay deegaan oo deegaankan oo Gurceel meel duleedkeeda.
Maxaa ka shaqeynaysaa?
Waxaan ka shaqaynayay beeraan ka shaqaynayay, beeraan joogay. Dagaalaha hadda markay socdeenaan saaxib dagaala iyo wixii aan qaadi waayey waa iskaga soo cararay, waan fahamtay. Meelahan Gurceel aan maray, gaarigaan ka qabsaday, markaan soo tagay Beledweynaha tagay.
Intaas ka daata. Taasoo muhiim maaha.
Marka hadda meesha aan joogay soo maha, meesha aan joogay waa duleedka Gurceel, meel duleedkiisa beer ah baan joogay, meel oo beer.
Marka hore miyaa beertaada ahayd adiga shaqadaada kor beerahay miyaa?
Shaqadii maahno, beerta ay tahay, beertaan ka shaqaysanaya.
Waagi hore.
Maxaa geero beerna waa ka shaqay jiray, xoolana waa iska dhaqan jiray. Marka waa
Yaa ku soo qabtay marka?
Ciidamada soo qabtay meesha anoo joogaa.
Yaa ku soo qabtay?
Ciidamadani waa NISA waa malaynayo.
Yaa?
Ciidamadan le waa NISA waa.
NISA ku soo Qabtay.
Haa, NISA ay soo qabtaa. Marka beertan iska joogaa saa macna keenan la yiri waa faraa kusoo gashay.
Okay. Intay dowladda hadda ku haysay maxaad ka aragtay caqiidadooda iyo salaadooda iyo shakhsiyaadkaaga iyo wax dhibaataa lagu geystay?
May wallahi ni may wallahi hadda nin shabaab ah, shabaab.
Ya.
Shabaab nin dowladda hadday meel inay u yimaadaan ay qabtaan. Ani waa ogahay nimankaas caqabadoodana waa ogahay, macnaha dhibaatada dadka u geystaan waa ogahay, caqiidada aaminsan waa ogahay ma ogta. Mid dowladda ka tirsan hadday meel kasoo qabtaan waa dilaan nimankaas. Wax macnaha bini'aadnimada bay wax garanayn ma ogta, waa iska dilayaan dadka, fudud dilka fudayd u ah. Laakiin dowladda anoo soo dhiibin oo waddadaas iska joogo oo saaxib oo nimankiina kasoo tagay waddada iska shaqaysanaya, dowladda aan u yimaadeen ay soo qabteen, wax dhibaato ah ay ii geysteen ma arag saaxib, ma fahamtay? Marka waana dad islaam ah oo muslimiin ah oo dukanaya. Wixii mugii hore aan ka aaminsanayn hadda kama aaminsan. Waa dad islaam ah oo dukanaya oo muslimiin ah. Fikraddii liiga dhadhaa mugii hore liiga dhaadhicina oo liisha wixii lii sheegayna inay been yihiin aan ogaada, macnaha waxba ay ka jirin oo xabadda dowladda aan ku riday macnaha xabad oo dad islaam aan layna ay tahay baan ogaaday. Marka saaxib maxaa halkaas saas u jiraniyo?
Waa mahadsantahay. Ya. Ya. Inta.